دين عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, halkan waxaynu maanta insha Allah ku qaban doonaa xalqad ka mid ah xalqadaha barnaamijka Masracatu Ramadaan ama Beerta Ramadaanta. Xalqadeenani waxay ku saabsan tahay, waynu kaga warami doonaa ama barnaamijkan aynu kaga warami doonaa ilbaxnimada, alxadaara. Ma hiya alxadaara? Ilbaxnimadu waa maxay? Marka kelmadda xadaaradda dib loogu noqdo, xadaara haddaynu af Carabida ka dayno, markaynu Laatiinka la tagno, waxa weeyaan civilization, ilbaxnimo. Dadka wax ka qora taariikhda, wax ka qoraa, waxay yidhahdeen kelmaddaasi waxay ka timid, waa kelmad Laatiina, waxaanay ka timid kelmadda civitas oo micnaheedu yahay city ama magaalo, almadiina, meel la dego ah. Xadaaraddu markay soo koobaan qeexdideeda ama se loo qeexo, waxay ku tilmaamaan inay tahay magaalo, dad magaalooyin degan ayaa gebigeygaba la idhaahdaa xadaaraddu waa sidaa. Xadaaraddu haddaynu si kale qeexdideenta aynu sida loo qeexayo u dhigno, xadaaraddu waxa weeyaan waa contributions, waxa weeyaan waa arrimo ay bini aadamku ay nolosha ku deeqeen, taas oo la taaban karo, taas oo mujtamac mucayanihi uu noloshiisa ku maareeyey, ha u kaso ama yaanu u kasin. Waxa uu noloshiisa ku maareynayay, hadduu beere ka shaqaynayay, hadduu warshada ka shaqaynayay, haddii uu ka shaqaynayay markaasi waxyaalo kale uu ka shaqaynayay, waxa uu qabtay ay dadkii iyaga ka dambeeyey ka dhaxleen ayaa la yidhaahdaa waa xadaarad la yidhaahdaa. Marka xadaaraddu inagu ka Soomaali ahaan kelmadda ilbaxnimo iyo xadaarad baynu nidhaa. Alxadaara luqa alcarabiya waa marka lagu sheegayo kelmaddaas waxay ka timid bay culimada luqada Carabiga waa xadara. Xadara marka hoos loogu soo dhaadhaco waxa weeyaan waa majmuucatu min almanaasil, waa koox guryo ah iyo tuulooyina oo aan dhaqdhaqaaq sameyneyn, oon kolba laga tegeyn, meel degan, kadibna noloshooda halkaa ku maareeya ayay ka dhalatay bay yidhahdaan. Way kala duwan tahay ilbaxnimadu. Marka la leeyahay ilbaxnimada haynu ka sheekeyno, adduunka qolo kastoo gaar u joogtaa waxay ka warantaa ilbaxnimadooda gaarka, laakiin waxyaalaha laga siman yahay waxaa ka mid ah waa laba qodobo. Xadaaraddu inay tahay mid akhlaaqi ah oo horumarsan, bulshadana meel gaadhsiisay, ama inay tahay mid akhlaaqdeedu ay aada u liidato oo burbursan tahay oo aan hore u socon. Xadaaraddu waxa weeyaan natiijo ka dhalatay, saynu tilmaanay, inay dadku xaaladooda nololeed ay hagaajiyaan, taasoy u kaseen. Hadday beero ka shaqaysanayaan, beeraha inay horumariyaan ilaa ay intay ka gaadhayaan wax qurux badan ay ku noolaadaan. Hadday warshada ka shaqaynayaan, inay horumariyaan ilaa ay ka gaadhaan wax noloshooda fududeeya oo waxay u baahan yihiin oo dhan u fududeeya. Kala duwanaanshaha ay markaa dadka wax ka qoraa ay xadaaradda definitionno ama markaasi qeexdimo kala duwan ku sheegeen, waxay idhahdeen waxa buddhig uun u ah xadaaradda inay xadaaraddu ka bilaabanto meel ay dad degan yihiin, meesha ay dadku degan yihiin oo aan baadiye ahayn. Dabadeedna dadka halkaa degan ee wada noole uu mid kastaaba markaa nolosha meeshii kaga soo aadanayd uu markaasi hawl ka qabto, kadibna howlahaasi ha isbiirsadaan oo isku bedelaan inay dadkaasi maamul samaystaan, hay ku kala baxaan, ay noloshooda ku maareeyaan. Hadduu khilaaf yimaado, maxay ku maareynayaan? Haddii maaragtay lagu soo duulo oo iyaga dibadda lagaga yimaado, maxay ku maareynayaan?
Halkaas baa markaa waxaa ka dhasha ay dadkooda degan yihiin, waxaa ka dhasha maamul iyo nidaam iyo haykal siyaasadeed ayaa ka bilaabma. Dabadeedna qodobka labaad, inay dadku iskaashadaan oo noloshooda waxa dheeraadka ku ah cidda kale aan haysan ay gaadhsiiyaan. Labadaa qodob waxay aasaas u yihiin, bay yidhaahdeen dadka taariikhda wax ka qora, in waxaa lagu tilmaami karo ilbaxnimo, in lagu tilmaami karo ayay aasaas u yihiin. Shuruudo kala duwan oo fara badan ayaa marka bugaagta la dhex maro ka shay ay ilbaxnimada u sameeyaan. Marka shuruudahaasi qaybo ka mid a haddaynu soo qaadano, waxaa shardiga ugu horeeya ee ilbaxnimada loo shardiyaa waxa weeyaan alistiqraar alxadaari. Alistiqraar alxadaari waxa weeyaan waa in stability, degenaansho inay dadku helaan. Meel aan deganayn xadaaradi kama dhalato. Meelaanay dadku ay ka guurayaan, ay meel kale u guurayaan, haddana ka guurayaan, reer baadiyeyiin, way adag tahay say markaasi uga dhalataa noloshu. Xadaaraddu degenaanshay ka bilaabanta. Degenaanshahaasi ayaa waxaa ka dhasha horumar, waxaa ka dhasha ilbaxnimada lafteeda ayaa ka dhalata, waxaa ka baxa guurguuridda ay dadku guurayaan, ay nolosha kulba meel u raadsanayaan. Waxay dadku isku dayaan inay abuuraan waxay ku noolaadaan. Dadka taariikhdu markay aada uga warramaya waxay dhahaan xadaaraddu waxay ka bilaabantay webiyada dhinacyadooda. Webiyada maxaa laga barbar qabanayay? Beeraha lagu waa dadku beera falatay ahaayeen oo beeraha ay filanayeen. Marka shardiga koowaad ee ilbaxnimo loo shardiyaa waxa weyaan dadku inay degenaansho haystaan. Haddaanay degenaansho haysan, ilbaxnimadaasi ma dhalanaysa, bay yidhaahdeen. Qodobka labaad ee loo shardiyaa waxa weeye altacaawun bayna alafraad, in ay dadku iskaashadaan. Haddii dadkaasi nabadgelyo markay helaan ay meel degaan, hadday iskaashan waayaan, ilbaxnimadoodii cid kale ma gaadhsiin karaan, horena uma socon karaan. Marka iskaashiga waxaa aasaas u ah degenaansho aasaas u ah. Dadku, qofku kelidii waxba ma qabto, waa daciif. Wuxuu wax ku yahay bulshada inteeda kale. Haddii aanu markaa bulshadu aanay isku tiirsamin oonay xadaarad wada dhisan, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho qof walba cidlo markaa waraabuhu ka helay oo goor dhow raadkoogu baabao marka dambe ayay noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee loo shardiyo ilbaxnimada waxa weeyaan inay wax qoristu, inay bulshadaasi caan ku tahay wax qorista. Waa shuruudda aasaasiga ah ee ilbaxnimadu leedahay. Maxaynu taa uga jeednaa? Dadku adduunka dee tan iyo markii Nebi Aadan la sameeyey hayaan baa ku jira adduunka, oo qolaba qolo ay qoriga usoo dhibaysay nolosha. Dadka faraha badan leh ee kolba quruun dhammaanayay, taariikhdoodu dadka jirto ee aynu inaku imika akhri karna, aynu ogaan karna, waa intii wax qortay. Inta kale way adag tahay sida taariikhdooda markaasi loo ogaado, way adag tahay, maadaama ay qoraalku markaa yahay ka xidhiidhinaya bulshooyin kala duwan ama jiilal kala duwan ka xidhiidhinaya hadduu yahay, ilbaxnimada wuxuu ugu jiraa tiirarka aasaasiga ah ayuu ugu jiraa. Adduunka waxaa soo maray boqortooyooyin aada u fara badan, waxaa soo maray xadaarado iyo ilbaxnimooyin kala duwan oo aada u tiro badan. Dhammaantood dadku in badan oo ka mid a waxba kama yaqaanaan. Sababtu waa maxay? Meel kasta oon waxba qorin halkaasay arrintoodu ku istaagaysaa markay burburaan. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa boqortooyo ama ilbaxnimo la odhan jiray ilbaxnimadii Inka. Inka waxay ka aasaasantay Latin America, Koonfurta America ayay ka aasaasantay. Hindida cascas, Red Indianiska, ayaa markaasi ayaa u ahaydeen, ayaa base u ahayd oo samaysay. Waxay sameeyeen fan iyo ilbaxnimo xooga, waxay sameeyeen dhismayaal, waxay sameeyeen macaabid iyo dhul ay caabudaan iyo magaalooyin waaweyn ayay samaysteen. Caasimadooda waxaa la odhan jiray Cusco. Waxaa la sheegay, dadka taariikhyahanadu ay sheegeen, 990,000 oo kilomitr square ayay caasimadoodu ay ka koobnayd. Dadkaasi may lahayn luqad rasmi ah oy qoraan oo ilbaxnimadooda ku qoraan.
Saas darteed baa markii ay meesha ka baxeen, ay tirtirmeen, ay meesha ka baxday taariikhdoodii weyneyd. Keliya maxaa laga hayaa? Waxaa laga hayaa dhismayaashii ay sameeyeen iyo macaabidii ay wax ku caabudi jireen. Saasaa caasimadooda loogu bixiyey Ashams Almuqadasa, cadceeddii muqadaska ahayd, oo iminka marka la tago waa Bolivia iyo Ecuador iyo Peru iyo meel ay ku yaalaan, Chile iyo Argentina. Maxaa ilbaxnimadaa baabi'iyey bay taariikhyahanadu yidhahdeen. Waxa baabi'iyo meesha ka saaray ayay yidhahdeen waxa weeyaan waxaanay lahayn qoraal baanay lahayn. Marka waxaynu odhanaynaa shuruudda ilbaxnimada loo shardiyaa waa saddex qodob baynu nidhi: waa degenaansho, iskaashada inay bulshadu iska kaashin jirtay, iyo inay luqad ay wax ku qoraan, alkitaaba. Luqad way ku wada hadlayeen oo communicationkooga iyo say dee wada xidhiidhayaan, laakiin tii wax lagu qorayey ee alfaada lahayd baanay lahayn. Haddii intaa laga waayo ilbaxnimada, ilbaxnimadaasi ilbaxnimo jirta ma noqonayso. Marka ilbaxnimadu shuruudaha aynu soo tilmaanay ayay leedahay. Insha Allah barnaamijkeena labaad ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.